Aroornimadii hore ee saakay, xilli la hurdayay, ayaa kooxo arxanlaabayaal ah waxa ay dab qabadsiiyeen goobtani ganacsi oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, iyadoona uu halkaasi ku geeriyooday Allaha u naxariistay Xasan Maxamuud Maalin oo ka mid ahaa dhallinyaradii goobtaasi ku sugnayd, waxaana isla goobta ka badbaaday dhallinyaro kale. Yaasiin Abshir Boodha oo ka mid ahaa dhallinyaradii ka badbaaday dabkaasi ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey musiibadii halkaasi ka dhacday iyo qaabka uu u geeriyooday marxuumkaasi.
Banaanka usoo baxnay dhammaanteen. Qofka ugu horeeya banaanka usoo baxo wiilka dhintay oo Allah u naxariisto Xasan. Banaanka haddaan usoo wada baxnay dhammaanteen, wiil kale oo nala shaqeynaya baabuurka qaada wuxuu doonay kuwo oo dabka dambeeyey. Kuwa dabka dambeeyintii oo ku maqnaay, dabkana wuu yaraay. Marka wiilku gudaha waanu u naqanaya, wuuna soo baxaya, biyo inuu ku shubo oo damiyeyna uu isku dayay. Marka dabkiyaa marka dambe wuxuu noqday kaasaa meeshan ku jiray. Hal mar wixii dhamma isoo qabsaday, asoo gudaha ku jira ay kula dambeeyay. Marka dambena iridda uu kasoo bixi lahaa dabka qabsaday, meeshana qaac iyo wixii dhammaa isqabsaday, qaac uu usoo bixi waayey. Xanuun aad u weyn aan la dareemaya.
Nob Thibo oo ka mid ah guddiga xaafaddaasi islamarkaana goobjoog ahayd ayaa iyana TV-ga Universal la hadashay, waxa ayna sheegtay inay aada uga xun tahay dhibaatada soo gaarta ganacsatada Soomaaliyeed.
We know that my friend was burnt down on 3:45 this morning to the next to the Somalis and then go through to the shop to the Somalis.
Waxay ahayd 4:15 Daqiiqo aroornimadii hore ee saakay markii uu dabka qabsaday ee dukaankan Soomaaliyeed. Waan gargaraacay, waxaana u sheegay inuu dukaanka dab qabsaday. Saddexdooduba dibadda ayay uga soo baxeen dabka, balse ganacsadaha geeriyooday ayaa dib ugu laabtay isagoo sheegay inuu soo qaadanayo sharcigiisa, balse nasiib darro dabka ayaa wada saameeyey dukaanka oo dhan, waxauna awoodi waayey inuu ka soo baxo. Halkaas ayuuna ku geeriyooday, waana ka xumahay. Cabdicalas Guure oo ka mid ah madaxda jaaliyadda islamarkaana goobta gaaray ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dhibaatooyinka mar weliba la soo darsa ganacsatada Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asana waa geeri naxdin leh. Sidaad u jeedo, maanta waxaa halkan ku laf waayay walaalkeen Xasan Maxamuud Maalin. Waa geeri naxdin leh. Waa waxyaabaha ugu daran oo dhiman nafta ugu daran waa dabka iyo biyaha. Qayb ka mid ah tii ugu dareed ayaa ku dhacday maanta walaalkeen. Murugaan dareemaynaa, welina lama aasin. Midkiisu waa bas beelay oo hataa markii la fiirsho qaabka uu ku gubtay waa qaab aad naxdin u leh. Marka Ilaahi subxaana watacaala jannada firdowsa ugu bishaareeyaan leenahay. Qaraabadii iyo asxaabtii oo kaleetan sabir imaan Allah ka siiyo.
Waxaan leenahay walaalkeen Allah u naxariisto. Waa geeri fal xun, waa mowtal fajo. Walaalkeen waxa uu soo doonto shaqo inuu meeshaan ku dhinto oo Ilaahay subxaana wa naftiisa ku baxdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadiray.
Musiibadani ayaa imaanaysaa xilli bisha Diseembar ay fooda inagu soo haysaa, iyadoona bishani ay ka mid tahay bilaha ugu dhibaatada badan dalkani Koonfur Afrika, maadaama inta badan ay shaqooyinka fasax yihiin, qowlaysataduna ay si gaara u beegsadaan goobaha shaqaynaya.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.